War dhiilo leh ayaa ka soo yeedhaya magaalada Chefchaouen ee waqooyiga dalka Morocco, halkaasi oo ay ku socotay howlgal nafhurnimo leh. Wiilka lagu magacaabo Rayaan Awram oo 5 maalmood ka hor halkaasi ku dhacay. Kooxaha gurmadka ayaa ku guulaystay inay wiilka Rayaan ka soo saaraan ceelka uu ku dhacay maalintii Talaadada ahayd, balse warkaasi war ka duwan ayaa soo baxay daqiiqada kadib, waxaana lasoo teebiyey warka geeridiisa. Warbaahinta Alcarabiya oo xiganaysa warbaahinta Morocco ayaa sheegtay inuu geeriyooday Rayaan daqiiqada un kadib markii laga soo saaray ceelka. Telefishinka qaranka dalka Morocco ayaa shaaciyey geerida Rayaan oo ku jiray ceel 32 mitir ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Wargeyska Hespress ee dalka Morocco ayaa isna goor dhoweed qoray inuu geeriyooday. Markii lasoo saaray wiilka, waxaa si degdeg ah loogu wareejiyey gaari ambalaas ah, kaasi oo goobtaasi aan ka fogeyn, iyadoo ay ku faraxsan yihiin boqolaal ka mid ah shacabka waddanka Morocco oo goobtaasi ku sugnaa. Muuqaalada ayaa laga dhex maqlayaa dadka goobtaasi ku sugan oo takbiiranaya. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in koox caafimaad oo takhasus gooniya u leh soo naaxinta dadka ay gudaha u galeen godka, iyagoo qayb ka ah kooxaha gurmadka, waxaana goobta markaasi kula sugnaa labada waalid ee dhalay Rayaan. Muuqaalada ay tabinayaan warbaahinta elektarooniga ah ayaa laga dhex arkaya iyagana shaqaalaha caafimaadka oo wiilka saaraya gaadhi ku gaashaaman shixnad caafimaad oo gaar ah, taasi oo loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo goob caafimaad. Mid ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ah ayaa horey u sheegay in warka sheegaya in Rayaan uu si xun u dhaawacmay aanay waxba ka jirin. Malaayiin muslimiin ah iyo malaayiin kale oo ku sugan caalamka oo wanaag la jeclaa Rayaan ayaa ku farxay judhiiba markii laga soo saaray ceelka, misena farxaddoodii ay murugo isu beddeshay kadib markii uu soo baxay warka geerida Rayaan. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.